بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharku maanta wuxuu ka bilaabanayaa darsigu 226aad, darsiga ayuu ka bilaabanayaa raqamka ah. Wuxuuna ka hadlayaa darsiga Nabiyullaahi Nuux qisadiisa oon kusoo jirnay. Ayaa wuxuu leeyahay: anigu xoolo idin weydiisan maayo risaalada aan idin soo gaarsiinayo. Ilaahay baana dadka aad leedihiin, dadka masaakiinta eri bay ku yidhaahdeen. Masaakiinta eri aad leedihiin, anigu eri maayo, Allay la tegay ay hortegayaan, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Idinkuna dad jaahiliina inaad tihiin baan idin arkaa buu yidhi. Yaa ii hiilinaya anigu haddaan eriyey dadkaas Ilaahay hortii haddii la ii qabsado? Idinmana sheeganayo anigu inaan ahay khasnadaha Ilaahay, anigu inaan hayo ma sheeganayo. Cilmulgheybka inaan aqaanana idinma sheeganin, malag inaan ahana idinma sheeganin. Idina dhihi maayo dadkaas aad xaqiraysaan Ilahay agtiisa wax ka heli maayaanoo way xaqiran yihiin, waa eryaya idin dhihi maayo. Marka oo Ilaahay wax agtiisa kuma laha ma idin dhahaya buuri. Ayagana markaas waxay yidhahdeen: Nuuxow, doodaada way badatay, waxaad nagu hanjabaysa soo daah oo cadaabka ah, saasay ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii Ilaahayba aanu khayr idinla damcin, naseexadeeda maxay idin taraysaa? Waxba idin tari mayso. Markaas haddana waxay yidhahdeen aayadda soo dhexgashay qisada Nebi Nuux ee waxay yidhaahdeen: Maxamedow, Qur-aanka adiga abuurtay, Quraysh baa leh, kuwii hore waxaa laga hadlayay qowmu Nuux, markaas adaa abuurtay bay. Markaasu wuxuu yidhi: haddaan anigu Ilaahay ku been abuurtay Qur-aankani, dembigeeda anigaa leh, idinkuna shaqo kuma lihidin, anna dembigiini shaqo kuma lihi, sidaas u sheeg baa layidhi. Nebi Nuuxna waxaa loo sheegay markii dambe intii hore u rumaysmo oge wax dambe u rumaynayba inaana jirin. Markaas doon samee, doontaas ku gurbaa Ilaahay yidhi, adiga intii ku rumaysa iyo makhluuqaadka kaleba shay walba laba mid laba mid dheerte ka soo qaad si aad u badbaadaan, inta kalena waa la halaagayaa. Nidaamkaas ayuu darsiga maanta ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wuxuuna ka bilaabanayaa dersigu aayadda 29aad, wuxuu ku egyahay aayadda 27, 37aad ayuu ku egyahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wayaa qawmi, tolkaygow, Nabi Nuux baa leh, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi maa ursiltu bihi, wixii la ila soo diray soo gaarsiintiisa iyo risaalada idin soo gaarsiinaya, maalan, xoolo idinkuma weydiisanaya buu yidhi. In ajriya maa ajriya, aniga abaalgudkaygii ma aha ilaa cala Allaahi, Ilaahay imaan ka sugayaa oo Ilaahay baa isiinaya, Allihii isoo dirsaday. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi aladiina, kuwii mid eryaya ma ihi, aamanuu, alli rumeeyey. Masaakiintan yaana nala fadhiisanin, eri bay ku yidhaahdeen. Horta markaa bal aan kula hadalno, aan kula fadhiisanay. Markaasuu yidhi: anugu ma eryayey masaakiinta, nin eryayey ma ihi. Innahum, ayagu masaakiinta aad eri leedihiin, mulaaquu rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii, laakiin hase yeeshee anigu, araakum, waxaan idin arkaa, qowman tajhaluuna, qolo jaahiliin ah, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo towxiidkiisa iyo mu'miniinta qiimaha Alla agtii ay ku leeyihiin dadaan garanayna oo jaahiliin inaad tihiin baan idin arkaa buu yidhi. Aayadda aayad la mid ah Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka galab iyo subaxba Ilaahay caabudaya oo Ilaahay dikrigiisa haya marnaba ha eryin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahumna aayad kale Ilaahay ku yidhi, aayadka la macno ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayaa qawmi, Nabi Nuux baa wata, qowmkaygiyow, man yansurnii, yaa ii hiilinaya, min Allaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahaya iska kee hortaagaya oo iga celinaya, in taradtuhum, dadka haddaan eriyo. Afalaa tadakkaruun, war miyaydan waantoomayn waxaan idin sheegaya iyo xaqan iyo risaalaadkan iyo aayaadkan? Miyaydan ku waana qaadanayn? War dib u fikir oo xisaabtama buu leeyahay oo waana qaata. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Nebi Nuux baa wuxuu yidhi: walaa aquulu, anigu idin dhihi maayo, lakum idinku, cindii, aniga agteyda waxa ah, khazaa'inullah, kaydadka Ilaahay iyo arsaaqadiisa aniga haya marnaba idinma lihi buu yidhi, oo sidaas saan doonaan ugu tasarufaya, anigu idinma sheeganin, mana idin sheeganaya buu yidhi. Walaa aclamu alghayba, mana sheeganaya anigu inaan ahay cilmulghaybka qarsoon inaan aqaano, anigu ma idin sheegan maayo buu yidhi. Cilmulghaybka Ilaahay baa yaqaano iyo intuu asaga dadka intuu doono wax ka baro. Walaa aquulu, idin dhihi maayo, innii anigu malakun, malag baan ahayna idinma lihi, malag baan ahay oo muxuu ahaa nooc kalaan ahay, idin sheegan maayo waxaanan ahayn. Walaa aquulu, idin dhihina maayo, liladiina, walaa aquulu, dhihi maayo, liladiina, kuwii ma dhahayo anigu, odhan maayo, tasdarii, ay xaqirayso, acyunukum, indhihiina kuwa ay xaqirayaan oo masaakiinta ah, lan yu'tiyahum Allaahu, Ilaahay inaanu ma siinayo, khayran, khayr ma siinayo, anigu marnaba ma dhahayo buuri.
Mu'miniinta aad xaqiraysaan, aad leedihiin waa xoolo yaryihiin, waa masaakiina, eri aad leedihiin, Ilaahay oo aad xaqirteen, anigu marnaba dhihi maayo kuwaas Ilaahay khayr siin maayo, marnaba la iga maqli maayo. Wallaahu Ilaahay baana aclamo ogaal badan bimaa fii anfusihim, naftooda waxa ku sugan Ilaahay baa yaqaana. Wax alle waxay aaminsan yihiin laabtooda waxa ku jira Ilaah baa og. Innii anigu idan haddaan nimankaas eriyo la min aldaalimiina, daalimiintan ka mid noqonayaa buu yidhi. Arrintaasna arrin aan aqbalaya ma aha. Qaala wuxuu yidhi nabiyullah, qaaluu waxay ugu jawaabeen qoomkiisii, yaa Nuuxu, Nuuxow. Gaaladii ka jawaab ayaa jawaabaysa, xaq iyo baatil baa loo ayaa loo dagaalamayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa akharta jidaalanaa, doodanadiina waad badisay, fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu hanjabayso ama noogu goodinayso oo min alcadaabi ah, cadaabkaad haysa soo daa bay ku yidhaahdeen. Ku rumayn mayna, aqbali mayna waxaa noo sheegtay oo dhan. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay oo rasuul Ilaahay aad tahay, cadaabka aad noogu hanjabayso ama aad noogu goodinayso soo daa bay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux, innamaa ya'tiikum, waxa uun idin keenaya, bihi cadaabka waxaa idin keenaya Allah, Ilaahay inbaa idin keeni kara, Allah idin keenaya buu yidhi, in shaaa, haddii uu doono, goortuu doono Ilaahay idin keenayaa buu yidhi, laakiin cadaabka nin haya anigu ma ihi. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, bimucjiziina, Ilaahay kuwa ka baxsan karaya, xeelad iyo xoog iyo orod iyo qarsoodi midnaba kagama baxsan kartaan ba ayuu yidhi. Marka raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi weye. Ilaahay ha u naxariisa ruuxa itaalkiisa iyo wax uu yahay garta oo marka tawaaduca. Marka waxaa weeyaan runtii xaqiiqadii buu taabsiiyey, laakiin ninkan Ilaahay khayr la damcayn waxba ka faa'iidi maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Nabi Nuux baa warkiis asagoo sii wata wuxuu yidhi, walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii. Walaa yanfacukum, muxuu idin tarayaa oo idinku anfacayaa wey, nusxii, aniga naseexadayda iyo taladayda aan idinla taliyo, wanaag idinkula talinayo. In aradtu, haddii uu, in aradtu, haddaan doono, idin naseexeeyo. Walaa yanfacukum nusxii, naseexadayda idin anfici mayso. In aradtu, haddaan doono anigu, an ansaxa, inaan naseexeeyo, lakum idinku haddii aan idinla doono, maxay idin taraysaa naseexadayda? In kaana Allaahu, alle haddii uu yahay, yuriidu, kii doonaya, an yughwiyakum, inuu idin baadiyeeyo oo idin hoojiyo. In kaana Allahu, alle haddii uu yahay, yuriidu, kii doonaya, an yughwiyakum, inuu idin baadiyeeyo oo idin hoojiyo, xaqi baanu idin tusin, hadduu alle doonaya, anugu maxaan idin qaban karaa buu yidhi. Naseexadaydu maxay idin taraysaa haddaan naseexo idinla doono oon idin naseexo, haddii allihii idin abuurayba uu idinla doonay inuu idin baadiyeeyo? Huwa Rabbi, rabbukum, Rabbigiin weeye. Wa ilayhi, ila Allaahi, ilaah xaggiisaana, turjacuuna, aad u noqon doontaan. Asagaa mutasarif ah, Ilaahay baa tasarufka Allah keligii haysta subxaana wa tacaala. Hidaayada iyo riwaayada, hanuunka iyo baadiyintana Ilaahay baa haya, anigu ma gacan kuma hayo, sidaa ku dheba Ilahay subxaana wa tacaala. Aayaddan soo socota nabigeena Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam qisadiisi baa lasoo dhexgeliyey, qisadii Nabi Nuux. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, am yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin kufaaru Maka, Quraysh, iftaraa Muxamedun, Moxamed baa abuurtay hu qur'aankii, ma saasay leeyihiin? Ficlan saasay ku yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, in iftaraytuhu, anigu haddaan qur'aankan been abuurtay oon anigu samaystay, fa calaya, aniga korkaygan buu ahaaday, ijraamii, dembigaygu anigunba igu kooban yahay. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, idinku dembiga aad gasheen, kufriga iyo beeninta xaqa aad beeninaysaan, ana beri baan ka ahay, sidaa ku dhaba Ilahay subxaana wa tacaala. Lakum diinukum waliya diini oo kale la mid tahay. Antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluuna, taasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Nabi Nuux qisadiisi baa dib loogu noqday. Wa uuxiya, Nabi Nuux baa loo warramayaa, anti hadda ku rumaysma ogeye, iimaan dambe kuma harin baa Ilaahay u sheegayaa si uga quusto. Markaasaa la yidhi doon samee. Wa uuxiya, waa la waxyooday, wa uuxiya, waa la ii waxyooday weri Nabi Nuux baa leh, ilaya, wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux baa loo waxyooday, annahu Nuux shanigu wuxuu yahay lan yu'mina, rumayn maayo, min qowmika, tolkaa, ilaa man ma ogi ah qad aamana, horay u rumeeyey. Wa uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, Annahu sha'niga iyo xaalka wuxuu yahay lan yu'mina inaanu rumaynaynin min qowmika tolkaa ku rumayn maaya baa Ilaahay yidhi, ilaa man dad ma ogaya qad aamana horay u rumeeyey. Falaa tabta'is, ha ka murugoonin, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayaan, kufriga iyo beeninta ay ku beeninayaan iyo xaqa ay ishortaagayaan, waxba ha ka murugin baa Ilaahay yidhi. Wasnac, samee, alfulka, doon samee baa Ilaahay yidhi, markab lagu badbaado samee, biacyuninaa, indhahanaga ku samee baa Ilaahay yidhi. Yacni indhahanaga ku samee macnaheedu waxaa weeyaan bixifdinaa wa taxta ricaayatina, annagoo ku arkayna oo kula joogna oo ku ilaalinayna doon samee baa Ilaahay yidhi. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay baa Ilaahay yidhi, doontii sidii loo samayn lahaa weye, yacni nidaamkii uu samayn lahaa baa la barayaa. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay baa Ilaahay yidhi. Yacni maxaa loo waxyooday? Doontii sidii loo samayn lahaa, siduu u samayn lahaa Nabi Nuux. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin buu Ilaahay yidhi, fi ladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey oo kufriga doortay oo loo taag waayey, ha igala hadlin baa Ilaahay yidhi, oo dadkaas Ilaahu badbaadi ha idhihin. Innahum ayagu muqraquuna, kuwa la halaagaya weeye oo la baabi'in doono weeye oo biyaa lagu halaagayaa. Wayasnacu alfulka, doontii buu sameeyey Nabi Nuux, kulamaa doontii samayntiisii guda galay, kulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu, markay soo maraan waa ku jeesjeesi jireen. Qaala wuxuu yidhi: in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan, fa innaa naskharu minkum, idinkuna waanu idinku jeesjeesi doonaa markii laydin halaago, kamaa taskharuuna, sidaad noogu jeesjeeseen. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.